Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Axada, bishu waa 4 Safar. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Casharkan waxaan kaga hadlayaa horumarka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waa maalintii 244aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horumarku sida dadka badankiisuba ay u og yihiin, way og yihiin hoos ahaan, waayo horumar bay doonayaan, laakiin ma horumaraan. Sidaas darteed way og yihiin horumarku inuu u baahan yahay waxa ay sameeyaan imika. Horumarku kuma yimaado iskuul laga baxo, jaamacad la tago, kuma yimaado. Dadka jaamacadaha ka baxay, dadka Yurub jooga, anigu Yurub baan joogaa, tusaale markaan soo qaato, dadka Yurub jooga, xitaa dadka Yurub u dhashay, 90% ee iskuulka mara dowladda, jaamacada ka baxa, waxa ay noqdaan qaadama dhargaan, dad kale ayay u shaqeeyaan. In yar ayaa ka baxsata dhaqaale ahaan, laakiin maskax ahaan kulligood kama baxsadaan, waayo iskuulka ayaa laga bedelaa fikirkooda oo laga dhaadhiciyaa waxa ay doonayaan dowladuhu. Dowladuhu ma doonayaan dad fikira, dowladuhu ma doonayaan dad caqli badan. Kama hadlay dadkeena masaakiinta shalay yimi qaxootiga, dadka waddanka u dhashay baan sheegaya, dadka cadaanka. Dowladuhu ma doonayaan dad isku filnaada. Dowladuhu waxay doonayaan dad warshadaha waxa laga qabanayo, xafiiska waxa laga qabanayo, intaasoo keliya qaban karaa oo aan xitaa isku kalsoonayn baa loo baahan yahay. Taasna iskuulka ayaa laga soo tababaraa. Marka horumarku waa maxay? Hortaan ku bilaabay, waa maxay horumarku? Horumarku maaha sida imika lagugu yidhi. Horumarka reer galbeedku soo haystaa waa lacag badan oo bangigaa ku jirta, waa doomo yaryarood haysato ama diyaarado yaryarood leedahay, guryo waaweyn oo aad qol keligeed ka seexanayso oo aad leedahay, shirkado aad leedahay oo dadka kuu shaqeeya. Shirkadaha waxaaba ma aha, waxa weeye lacag badan oo kugu jirta iyo guri iyo dalxiis iyo intaas weeye, iyo dad badan ay gumaystaan oo u shaqeeyaan. Taas ayaa iyagu u yaqaanin horumarka. Horumarku haddaba taa ma aha. Taas waxa weeye waa bahdilaad. Xitaa dadka lacagtaa haysta ee noloshaa ku nool, raaxadu way bahdishaa dadka, jidh ahaan iyo maskax ahaanba way dishaa iyo ruux ahaanba. Horumarku waxa weeye qofku in uu yaqaano inuu isku filnaado, aanu shaqo cid weydiisan, dowlad iyo shirkad toona, isku filnaado, uu dhaqaalo haysto fiican, oo hadduu maanta shaqada joojiyo, intuu ka nool yahay isaga iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo dadka ehelkiisiba ay ku noolaan karaan wuxuu shaqaystay, iyo inuu og yahay adduunka in laga tegayo dhowaan, halka la tegayana uu sii shaqaysto. Guushu waa taas. Intuu adduunka joogana laga nabad galo bini aadanka iyo dhirta, cimilada iyo xayawaanku way ka nabad galaan. Taasaa guule. Marka taa haddaba see lagu gaadhaa? Waa su-aal fiican. Taas waxaa lagu gaadhaa maaha waddooyinka imika la maro. Saan kuu sheegayba, iskuulku ma soo saaro dad, wuxuu soo saaraa xamaaliina xafiisya ka shaqeeya oo bahdilay. Jaamacadduna ma soo saarta wax. Maxaa wax soo saara haddaba? Waxaa lagu helaa waddooyin la maro. Wax kastaa wadday leedahay. Imanka halkanaan marayo waa xaafadda Soomaalidan ku socdaa, meelaha ay ganacsiga ku leedahay isugu yimaadaan. Waa meeshay magaalada aan deganahay ay ganacsiga ugu badan ku leeyihiin ay isugu yimaadaan. Marka haddaan doonaya halkaan tago, haddaan doonaya inaan Soomaalida u tago oo aan waxaan doonayo ka dhaadhiciyo, waa inaan tago halkay joogaan, waddadaan u maro. Saacad baan soo socday, saacad iyo waxoogay ama saacad yar, saacad wax yar ka dhiman ayaa soo socday. Marka waddaan usoo maray, inta wadda ee aan kasoo leexday maa cadadna, maa xisaabna saacaddaas gudaheed si aan halkan ku imaado. Marka jihe waa inaad ogaato halkaad tegayso. Guushu Ama horumarku wuxuu u baahan yahay jiho. Hor xaggaan tegaya anugu? Waa inaan ogaado halkaan tegayo, deedna aan waddadaa qabsado, waddadaas aan qabsado. Taas ayaa loo baahan yahay. Ta ugu horeysaad caawa ogaanaysaa waxa weeye in aad ogaato waxaad doonayso. Anigu maxaan doonayaa? Horumarku wuxuu ka bilowdaa qofku wuxuu doonaya, maaha dadka waxa kale caanka ah ay ka hadlayaan, maaha waxa suuqa ku jira. Way yimaadaan, waa inay baxaan. Adigu maxaad doonaysaa? Adigu jihadeed u socotaa? Halkeebaad doonaysaa inaad tagto? Halkee ayaa doonaysaa inaad tagto? Anigu halkaa waxaan doonayay, halka muuqaalkan ku dhammaanayo ayaan doonayay inaan tago. Marka isweydii, halkee baan tegayaa? Taa markaad qorato, yacni maskaxda waan ka ogaya waxaan doonayay inaan sameeyo, ma waa qor waxaas iyo waxaasan doonaya inaan qabsado. Deedna su-aasha labaad cashar kale ayaan kaga sheekeyn doonaa, cashar kale ayaan kaga sheekeyn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Caawa ama maanta waxaad u baahan tahay inaad ogaato anigu maxaan doonayaa. Horumarku wuxuu ka bilowdaa waxa aad doonayso, maaha waxa khadka ku jira, waxa dadka kale ku jira maaha, waxay hooyada iyo aabaha doonayaan maaha. Adigu maxaad doonaysaa? Taas ka jawaab haddii Ilaahay yidhaahdo.